Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay howlgallo ka socda gobolka Hiiraan. Ciidamo macawisley ah oo hogaaminaya taliya Nuurdheere ayaa deegaanka Xalfoole ee u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay halkaasi ay ku gubeen gaari Cabdibilaah iyo sidoo kale waxa ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la socday gaariga. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxay dhabbada u galeen gaarigan Cabdibilaah oo safrayay, islamarkaana waxay halkaasi ku gubeen gaariga Cabdibilaah, waxaana ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la socday gaariga. Ciidanka halkaasi la wareegay deegaanka Xalfooley waxaa hogaaminaya taliya Nuurdheere. Sidoo kale waxay halkaasi ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaasi oo ay ka wadaan wadooyinka qaar ee deegaanka Xalfooley, islamarkaana u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale howlgallada ka socda deegaanka Xalfooley waxaa qayb ka ah xildhibaan Cabdimaalig, islamarkaana waxaa laysku furayaa inta u dhexeysa magaalooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka kala tirsan. Dhanka kale, war-saxaafadeed ay soo saartay ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Xalfooley, ee islamarkaana ay dileen ciidamada macawisleyda oo hogaaminaya ee taliya Nuurdheere. Halkaasi waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleyda, waxaana hogaaminaya ciidamada macawisleyda taliya Nuurdheere. Taliyaha waxa uu sheegay inay isku furayaan magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale ee Jalalaqsi oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana deris ah. Wixii warara oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.